Darleef.
Darleef.
Darleef walaal Munay, haddaan bulshada u yar iftiimino.
Soomaaliga hadda inuu sidii aanu ahay.
Ha. Horta waxaa jira ereyadii isbedel baa dhacay, isbedel deegaan. Siduu isbedel deegaan u dhacay buu isbedel afeedna dhacay. Noloshu halkii hore ma taagna. Ereyga darleef haddaynu ku noqono xoolaha, xooluhu iyagoo ooman haddii qofkan waraabinaya aanu ahayn qof awood ama karti u leh, dee markuu ku shubo hal baaldi ugu shubo ama hal waadaan ku shubo, dee tii kale haddaanu deg deg uga gaarsiinayn, xoolihii way darleefayaan.
Sax. Inta
Marka ciddan horta darleefsan ee halkii xoolaha inoogu jirtaa waa bulshada. Ninka madaxda ah ee bulshadan hogaaminaya, bulshadani wax ay ka haqabeesho wax yar baa lagu hor daadinaya, markaasaa 2 bilood kadib layska soo xasuusanaya qofkan ma waxbaa la taray mise gaajadii iyo dhibtii unbaa lagu sii kiciyey.
Inba lagu
Markaa darleef waxa weeyaan waa bulshadiiyo ti hore waxaa ka horreysay la idhaahdo darleeftani weyna darjiir baa ka horreysay. Darjiiroo iyaduna ahayd xoolaha marka la waraabinayo haddii darkan shanta qaadayo 10 lagu soo daayo, xoolahan biyo cabi maayana, darkiiba iska jiidhaya. Tixdaa hore baa su-aalo badan layga weydiiyey. Markaa bulshadii baa iminka jawaabaysa oo waxay leedahay annaga oo darleef oo bulshadiiya, ciddan waxaa nagu samaynaysa Ilaahay waa arkaya. Waxayna markaa yaqiinsadeen inay barteen khiyaamooyinkii iyo wixii loo dhigay ay ka ilbaxeen oy maanta garanayaan halkay dantooda ugu jirta, ay barkoodna maanta garanayaan, intooda kalena berri Ay garan doonaan.
ay fahmi doonaan.
Tixdan waxa markaa aan ku halqabsanayo oo ku jiro oo magaciisu inagu soo noqnoqon doonaa Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Timiro, oo ah maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim oon wada shaqeyno iskuulka loo yaqaano Biyo Dhacay. Waxa markaasi ay ku bilaabantay darleef. Waxa ay darleef tidhi: dusha kaan ku qaadee dabar igu xidhaayee, waa hore idagayee iga reebay dunidow, doorkan waan arkayaa dalluumaha hortaydoo waan daymo dheerahay. Waxa ay darleef tidhi: Axmedow dugaagiyo weeraha dubaax cunay, durjoogtiina qadiyee dibiree qarxaayee kelidaanka buuxsaday, duudana ku dhuuntee daluumaha galaayaba daymuu arkayaa. Waxa ay darleef tidhi: Axmedow dumaagiyo dilaaliinta shacabkiyo shabaabkana danqaaree dhiigooda daadshee dakharkana u geystee dunyadoodii xaabsaday, daar kastoy ku qariyaan, doc kastay ku cunayaan, daymuu arkaya. Axmedow, waxa ay darleef tidhi: Axmedow danaystaha marna aan dareemayn, marna aan u diirnixin, dadkii taashka saariya bulshadiisa daayacay, taariikhda doorkaa diiwaanada ku qoriyo maanta baal ku daabici. Qof kastoo soo maray bulshadani xil u soo qabtay, bulshadani waxay og tahay halkuu galay inuu ku guuldaraystay halkii hore iyo inuu ku guuldaraystay haddii berigii hore la moogaa. Markaa ninka maanta xil noo hayo, dee haddii aad u socoto ka shaqayso, annagu waanu naqaanaa inta dalkan samata bixinaysa, iyagaananu figta geyn doonaa. Waxa ay darleef tidhi: Axmedow dad liitiyo danyaraha la boobiyo, da'yartani la heeriyo, dumarkani la hawliyo, bulshadani dayowdee ka dul oyda haradee dawyada ku dul oontay haradee dawyada ka oydaa, jiilaalku diif biday, gugii daadku qaadaa, door aan fogeyn bay danaheeda garanoo dagnaantiiyo ilowshaha ay dareemaysaayoy ka dawoobi doontaa. Door aan fogeyn waa bulsho roobabka da-ana daadad baa qaaday la odhanayo, marna biyo loo raadinayo, laakiin door aan fogeyn bay garan doontaayo danaheeda garan. Tixdii darleefna intaas ahayd.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.